Way ii weysan Majeerteen bay ka raaceen. Marka halkaasi sharaf ku dhimatay iga hadaltid.
Okay, Daahir Cali Sow, adigu Dhulbahante ma waxaa u taqaanaa? Eeg, Dhulbahante waa reer ballaaran oo shiikh iyo shariif bale. Dhulbahante maxaa u taqaanaa afartan yar ee ciyaalka ee platformkan, yacni dee Facebook iyo isticmaala, iyo weli Facebook maaha, TikTok isticmaala baa u taqaanaa miya? Dhulbahante waa reer ballaaran, garaaduu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, ganacsadayaal buu leeyahay, dad shacaba buu leeyahay. Dee dadkaas oo ilaa hadda wax kaa soo gaadhay annagu ma arag. Dadkan meeshan joogana waa ogtahay waxa iscaaya Dhulbahante dhexdiisa, meelo hoose, jufooyin hoose baa iscaayo oo meelo xunxun iska xidha. Adigoo waaba nin Hawiye ah baaba tahay. Midda kale, adigu nin Laandheera baa tahay, Hawiye ah, Habargidira, Sacada. Haddaa adiga lagu caayin oo wax lagaa sheegin, ma Garre iyo Gugundhabo iyo balaayadii yaryareed baa la caayi lahaa? Adigu maxaa cayd? Midda kale, ma meel dolashay kaa gelaysaa? Bal taana nooga jawaab.
Maya, horta waxa meeshan ka socdaa wax qofka dadka isma naaco Soomaaliyeed. Meeshan waxa ka socdaa waa kaftan iyo xaraabaysi iyo isriix wey wax meesha ka socdaa. Meeshan social media wey mafad waxa ka socdaa. Marka social media waa inaad fahamtaa sida habka loogu nool yahay iyo habka noocaana ah oo ah in hiidka la isgaarsiiyo, in la iska dabageeyo. Ee hadda qola Soomaaliyeed ma ogeyn, qola necab ma ogi oo qabiil is necab Soomaaliyeed ma aqaan. Annaga iyo Majeerteena wada degno, isma necbin, ifkaas ugu jecelna, waa isguursanaa. Laakiin waxaa naga dhexeeya xaraabo iyo xifaatan iyo isriix iyo waxaasna qayb ka mid a nolosha wey, ma fahamta? Marka meesha wax kale kama jiraan ya.
Iyo iyo wax wada joogo. Waa inta social media lagu joogo intaas baad leedahay marka.
Or waa entertainment.
Ha.
Waxaan de wax meel kaasii jira oo ognahay inaanay ahayn oo
Entertainment haddii ka war aad wax entertainment la samaynayo oo hidka la isku gaarsiinayo oo dhalinyaro iyo odayaal waayeelo ay ku qaraaxaysanayaan, dad u qaraata, ka waran naftiina kaa dhacdo?
Dee niyo dadka aan meesha fahansanayn baa qalbadu jabaysaa oo saas moodaya.
Ha, meesha hidka la isgaarsiinayaa waxa weeye. Laakiin runta marka laga hadlo, Dhulbahantuhu waxaa la rabaa day siyaasadaha Dhulbahantuhu fiiri. Maanta Dhulbahantuhu micno badan bay samayn lahaayeen hadday dhihi lahaayeen: annaga Somaliland kasoo horjeednaa, annaga waxaan kasoo horjeednaa madaxweyne Biixi baan kasoo horjeednaa iyo dowladdiisa, ma rabno, waan ka go'aynaa. Hadday dhihi lahaayeen oo Isaaqa iyo Warsangeliga iyo Qashiniga isku aruursan lahaayeen oo wixii mucaarada Muuse kasoo isku hagaajisan lahaayeen oo dhihi lahaayeen: war waa degnaaye, aan shirweyne yeelano, micnay samey dagaalku ballaaro lahaa. Laakiin haddii uu inta soo istaaga garaadka Dhulbahanta walaa laa yaa Isaaq, dee annagana waxaan leenahay laa yaa Harti. Dadku moogtaa ficlaan looma abuurin, moogta ficil bay leeyihin. Marka haddii qabiil isnacayb aa u hadashaan, dee annaguna isnacayb aan u hadlaynaa. Haddaa u hadashaan si Soomaalinimo, Soomaalinimo u hadlaynaa. Tusaalooyin waxyaabaha hadda Hawiyaha ay ku diidan yihiin waxaa ka mid ah inta laas aan laga bannaan baxay, iyadoo weliba laleeyahay dee inaan rabnaa inaan garab helno oo Soomaaliya, calanka Soomaaliya wadnaa, inay tidhahdeen annaga madaxweyne waxaa noo ah Farmaajo, nooma aha Xashe. Dee ma dabaal baan ku taageeraya? Anu maa dabaal ah, dabaal xoog ma noqon kara, dee dabaal yar iska noqon kara tartiib ah, ma fahamta?
Daahirow, horta niyow dadka inaad dadku dee
Marka waxaa fiican inaad naga dhaaftaan qabiil naga dhaaftaan, inaad dowladaha iyo maamulka haysaan aad ku ekaystaan, dagaalkiina ku ekaysaan, ma fahamta?
Horta Daahirow, mid baan kuu sheegayaaye, horta niyohow, waxaan dhiigga igu kacaya iyo nasabkaygii baa lacaaya aa ka sheekeynaysa, anuu fahmi maayo. Dee anuu nin reer Sanaaga oo reer Cagaaba Naaliya Axmed baan ahay. Dee Sheekh Isxaaqna waa aqaanaa, meer buu ku aasan yahay, qabrigiisana waa arkay. Oday ay sheegtaan Isaaq oo ay yidhaahdaan waa Carab, waa reer Bani Haashim buu galaa, doon ku yimi oo halkaa ku aasan baan u aqaanaa. Reerka Hawiyena niman Hawiye ah baan u aqaanaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqna dee markii ma garanaysaa 4.5ka meel ay galaan waayeen baa Dir lagu daray 2001dii mise labadii shirkii Carta ee Jabuuti ka dhacay baa ma garanaysaa nimankaa Dir lagu daray.
Dadka blog ha saarin, dadka blog ha saarin, Blog soo qaad, dadka blog ha saarin gabadha.
Dirnimada abaanayba hadda aaminsanayn. Dirnimadii horta dhegeyso, aan dhamaystir.
Bin Darwiish.
Aan dhamaystir inaan isugu hadashay.
Bin Darwiish. Dadka commentiga dul qaado.
Dirnimadii baanayba iyagoo aan ku qanacsanayn maalintaa kala cararteen.
Ha ka qaado blog.
Dee horta aan dhamaystir, Daahir, inaan u hadashay.
May dee gabadha ka daadhay dadka meesha irtaaqa soo gala, meesha blog saarta maxaan ku sheegsayna meesha lagu kaftumaal raay dadka blogga ka dayso.
Dirnimadii intaa kala cararteen. Okay, okay, kelmad uma way. Okay, dirnimadii oo aanayba ku qanacsanayn oo aanayba aqoon Dir maxaa la yidhahdaa, qofka Isaaq uu ku dhahaya, wallaahi billahi tula, waayo dee anigu waan garanaya. Ba hadda wax Irir Samaale iyo wax aan la garanayn iyo Madaluug Dir iyo wax aan la garanayn baaba nimankii dhakada ka soo saarteen. Marka taa horta inaad aragtid wax dhiig kugu kacaya ma jiro. Haddii dee dhiig idinka dhexeeyo oo aad tul tihiin, dee Xamar markay gubanaysay oo qarxaysay oo la baaba'ayay oo La dhimanayay dee markaas irir ku shaqayn lahaa, irirkan 2023-ka shaqaynaya horta anugu ma fahmin. Midda kale waxaa tiri Dhulbahanto haddaad oran lahayd Muuse Bixi waa kasoo horjeedaan iyo warde Muuse Bixi anoo Garxajis ma nihin. Muuse Bixi maxaa naga soo horsiinaya? Muuse Bixi annaga waa ninkaa sharaf baan u haynaa, waa ninkaa na mideeyey maanta. Shaqo aan 15 sano ku qaban weynay buu isagu 2 maalmood ku qabtay. Dagaalka waxaa tiri waxay ahayd inaad ka dhigtaan, ma garanaysaa, dadka aad wada degtaan iyo idinkoo waxaa inta abaabulataan aad tirahdaan waxaan la dagaalamayna Muuse Bixi. War waxaa nin waa sameynay, jabhad baa sameynay SAC. Dee Dhulbahanti keliya kuma dhaqnaa, Warsangeli baa ku dhaqan, waxaa ku dhaqan Fiqishini baa ku dhaqan. Waa shaqayn weyday taasi. Maantii aan nidhi dagaalku waa dagaal Dhulbahantay iyo Isaaqa, dee midhaha uu dhalay waa aragtaa, waa aragtaa cabaadka iyo baroorta iyo mudaharaadada dee Hargeysa iyo Burco ka soconaya. Telegramka waa aragtaa fiidiyoyada iyo meydka yaalla ee la jarjarayo, dee ruqaansiga iyo guulaha iyo saraakiisha aanu cunayno waa aragtaa. Marka anigo annaga saas inoogu badisaa qabiilka, shaarka qabiilkaaba inoogu badisaa. Maanta qof dhinaca Somaliland jooga oo Dhulbahanta oo askari oo xabad kasoo ridayeyna ma jiro. Marka annaga saasayba noogu badisaa, Daahiro.
Aya, hiidka maan ku gaarsiiya mise waa kuu tartiibiya mise xoogaan hiid kuu gaarsiiya? Gaariga speed baan ku wadaa mise waan kuu Tartiibiyaa sida qoy yaraa.
De maya. Waxaa doonto dhe, waxaa doonto dhe, waxaa isma weydiiya.
Daahirow, waxaa hidka gaarsiin kartid gaarsii, balaa aragnay markaa.
War anigu wax meesha fariisan baan hayay, waxa markii jecel meesha adduunka iska xidho wallah.
Horta waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso. Waxbaan ku sheegaa, dhegeyso. Annaga Dhulbaanto ooyayo baroonayo yaa daaroodahey majateera maxaan kuul dhalinaya ilaha aragna mooy Isaaq ooye ma arag waa kow.
Maxaa Bin Darwiish. Bin Darwiish. Ina adeer Arka laas soo qabanaa udagaayay.
Dhegeyso dee aad Dhegeyso.
Bin Darwiish, arka laas midka ugu qorantaa soo qabo. Abtigii weeyaan, anaa udagaayay. Waa wii asa hadlaay.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninka la yihahdo gangistaru.
Hee.
Gangi. Gangi waxaad doonaysaa caqliga horta aniga waxaan ka yaabaa caqliga dadka magaca daarada sheegta caqliga ka yaaba.
Waa Daahir, Daahir sii daa.
Waxaad doonaysaa inaad tiraahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Faroole iyo ninka dhihi jiray muxuu ahaa Galan ayaa iyo waxaa wada dhashay Cali Khaliif Galaydh iyo Xag la Toosiyey iyo Garaad Jaamaca wada dhashay inaad tirahdaa. Waxaad ka dhexdhexinaysa waa intaa. Waxaad igu diidaysaan waxaa weeye Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo Ilaah koo samadiide ee Axmed Macali Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahina waa ilmaadeer waa igu diidaysaa. Kuwaan waxaa leedahay abaafku way wada dhasheen raggaa barjika. Waxaad rabtaa inaad Isaaq reer Bini Haashim iyo boolaha xagga ka rido. Waxaad doonaysaa kuwa inaad ii saqirto ay tiraahdo war nimankaa niman harkay wey oo kuu soo baraanburo hobalow hobalow haddaba war Dhulba hanto maxaan kula dhalan. Ma fahamtay? Marka waxaase wax caqliga geli ma ahe. Bahasha waa la isku fahmay wixii isbahaysiyada ahaa. Aniga Deni iyo Xag la Toosiyaa walaala hayga iibin, hana igu diidin. Xaaf iyo Muuse Biixi waa ilma adeer, ma haygu diidin. Nimankaan reer Sheekh Saaq iyo Habar Gidirta waa ilma adeer, halkaasay nooga xiran tahay. Dee ninkaasi halkaa ku aasan oo dunida reer Sheekh Saaqna waa taqaanaa meeshuu ka yimid, nin ir Samaale ah oo Samaale ma taqaannaa Abroona ah oo Abroona kuusha weeye. Marka hawsha waa
Reer dhawaad islaam dhammaantiina.
iska daaya qaylada baarlamaantow ee xaaladda caadi ka dhiga.
Soo dhow halaasi, soo dhow.
War Daar Cali Sow, may maqshaa? Daar Cali Sow waa dhow haye.
Waa ku maqlaa.
Warniyo waa ku
Gabadha blogga ma dhigi dadka, gabadha blogga ma ka qaad dadkii duulaayo iyo dadkii blogga ma ka qaadi meesha
saa saa iskuma naqaananay.
Gabadha qolkaan la hadlaa horta marka hore.
Bintiyo inaa dadka waxaa iska nafiseen, waxbaa bilowday.
War
Waxaa iska nafiseen, waxbaa bilowday.
War war maya ii kaadi hal mar.
Dadka commentiga soo qoraa Bintiya.
Dairow, marna nin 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 nina abti u tahay, marna asiga abti ku ahay nin Maxamed Muuse.
Haddii meesha buuqaan kaa dhigna aan kaa qabanayna meel baa ka aadinay.
Ii kaadi hal mar.
Bintu Darwiish ee qofkii
Horta inta gabadha aan weydiinay.
Hay, cidna ma baloogin dee, maxaa khaldan?
Duul ayaad bloogta aan ku arkay, duul ayaad bloog ka qaad.
Dee waa ka qaaday, laakiin iyo dadka soo caayan dee. Hadduuna caayan waa Dee Dhulbaantu caaya, hadduuna soo caayan waa baloogana.
Iyo aya.
Ducada
Oo maxay kaa dhibay caay?
Yaa.
Oo soo laandheere baa caay maxay kaa dhibaysaa?
Dee haddaan Ma caayi karo dee.
Balangaab baa tahay. Marka cayd hadda Dhulbahanto caay waa nacday, wada ka dhaafnaa soo ma cayd.
Inaa arka daa.
Saas u ognahay.
Orbay waa laga soo qaadaya ninka wuxuu soo qoray
Waan ka
Dhulbahanta cay ma lahaye.
soo qoray madaxiisa.
Dhulbahanta cay ma lahaye.
Binti hiidkaa gaadhay.
Hadduu caayo xataa Dhulbahanta cay ma lahee, socda.
Haye, soco.
Ku socda walaalo.
Haye, ku socda.
War Warna Daahirow, su'aal inaa ku weydiiyo in adeerow nin Hawiye kula ahaa haye, marna abti kuu ah oo waxa waaye nin Abgaalow oo Waxbudhan Abgaalow waxaa Muuse ahe.
Ninka hadla aawa halaasi.
Nin hal su'aal inaa ku weydiiyo rabay.
Maasha Allah, maxaa mujiyaa ka taa? Maxaa mujiyaa ka taa?
Ana adeerow Dir iyo Daarood Tuuryare Maxamed ah haye, nin Suubiyo Tuuryare ahaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Raggii bakajeex dhulkaas ka yimid aad tahay ifiiq ha.
Hadalka xoogaa inaa kugu adkay mara wiil abti u ah ayaa tahay, laakiin hal su'aal inaa ku weydiiyo rabay.
Haye. Ma igu adkay, igu adkay, igu adkay, hayna haysan, igu adkay.
Nin annaga ka Hawiye ahaan Dir iyo Daarood markay taagan tahay, maya, ka Hawiye ahaan markay Dir iyo Daarood taagan tahay, annaga maxaa faa'iido noogu jira haddaa xoqono kaarka Irir Samaale, annagoo ogniyo nimankan Dirtu Shabaabka ugu badan haddeer waxa waaye qaraxyada geysta oo dhalaankeenii iyo maamooyinkeenii caanaha wareejinayay oo dilaya oo qarxinaya? Maxaa faa'iido noogu jirta haddaan social media ku taageerno, annagoona si sax taageera sax aana u haynin nimankan oo aa ognahay waxa ay yihiin?
Okay. Okay. Waxa weeye taariikhda waxaa la rabaa in la fahmo. Markii Maxamed Siyaad Barre la dagaalayay, Majeerteenka ugu horreeya SDF samaystay, waxaa ku xigay Isaaqoo SNM samaystay. Markii Siyaad Barre laga saaraya dalkana, Jaal Maxamed Faarax Cidiid Belegubadda tagay, Cabdiraxmaan Tuuri, raggii mujaahidiinta meesha ugu tegay. Markasto isbahaysiga Isaaqa iyo Hawiyaha wuu taagnaa. Laga soo bilaabo markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu imaanayay Muqdisho, ra'iisul wasaare siinay, iyo markii Michael Mariamo uu la socday Cabdullahi Ciise oo xorriyadda Soomaaliya ka doonayay Qaramada Midoobay, intaaba Isaaqu isbahaysi aan la lahayn. Markii Talyaani la dagaalamayeen, iska hadlo wani igaroo ah nin Muuse Caaraaho, ma taqaannaa, Hawar Yunis oo Garxaajis oo Raashi Isaaqa ayaa Hobyo dagaalkii aan kula jirnay gumaysiga Talyaani nala galay oo yimid oo lafo Garxaajis baa kumeel yihahdaa ku taalla Hobyo. Marka weligeen annagu dagaalka waa ku jirnay. Marka waa inaad fahamtaa Dhulbahantaha maxaan maanta loogu adkaynayaa. Dhulbahantuhu Siyaad Barre iyaga askar u ahaa u dagaalamayay, Cabdillahi ayaa u dagaalamayay, Farmaajona iyaga u dagaalamayay, isku caynay, welina way aaminsan yihiin fikirkaa. Markaan Majeerteen ka saarnay magaalada Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Garawe ee aan badda iyo iyada qabadsiinay bari, nimanka u soo gurmaday ee ilaa Hob ilaa Gaalkacyo soo dagaalamaan Dhulbahantay ahaayeen. Marka isbahaysiga noocaana haddii maanta ay Dhulbahantuhu iyo Daaradku intay iskaashadaan iyo Hartigu ay Isaaq la dagaalaan oo hal tuula ka qabsadaan ama awoodda Isaaqa ay wiiqaan, berrina waxaa imaan doonto Daarood iyo Harti awood leh oo koonfurta Gaalkacyo nagu soo weerara imaan doono. Marka waxaa ogolaaninaya siyaasadnimadaas halkooda ku haya. Gobolka Soolna waxaa la rabaa haddaa Hawiye tihiin inaad ka dhigtiin gobol Hawiye ay degaan oo faqashaniga loo diro Abgaalka iyo digirta iyo wixii u dira, baabuur digir u dira, ma fahamte? Dhowr baabuur digira ha loo diro. Abgaalka ha lagu daray Mursade, Xawaadlaha lagu deegaameeyo dhulkaasi iyo magaaladaas caanaha laga dhigo magaalo ay Hawiyaha degaan. Anigu saasaan qabaa. Dhulbahantu intaasi fahmi karaa, inta kale ma fahmi karaa. Waana mahadsan talaasiyo.
Maya abti, adaa mudan. Warniyo horta qof walba fikiruu leeyahay, ma ogtahay? Qof walba aragti gooniyuu leeyahay. Niyo ani ahaan markaas ka hadlo, nimankan ka Soomaali ahaan waxaa aaminsanahay laba nin oo ii siman inay yihiin oo Soomaali iga ah, Hawiye aanan waxa waaye shaqo ku lahayn. Labadaba aan u arkin niyo laba cadowgeyga ah, aan waxba aanan ii gelaynin. Daaroodku iyo Dirta dhammaanteed iskuba darba, ma fahante? Wax hadda uma arko niman anfacaad gooniya ii keenaya ama labadoodaba dan ay ugu jirto, ma fahante?
Laakiin kuwaana ku ron, kuwaana ku ron markasta kuwaana ku ron. Jabuuti waa ogtahay say noola safneed marka see barala dagaalayni.
Ah?
Isaaq waa ogtahay noola safneen markastoon dagaal ku jirno. Marka laga soo tago waxyaabahan oo iyaga aqoonsiga ku raadinayaan iyo inta kale dadka dad oo ilmaadeero hoos iska og weyn. Marka niyow nimankaan Dhulbahantuhu Gar Adag bay meel lahay joogi jireen, waa laga soo kaxeeyey. Caynabo waa laga soo kaxeeyey, Qorlugud waa laga kaxeeyey. Meelo badan baa laga soo qabto. Ceergaabadaas arkaysa iyagaa majority maanta minority ka yihiin. Laascaanna maanta maay ku-xigeenka magaalada waa nin faqashiniya. Waxaan qabaa Habar Gidir iyo Hawiyaba xoogga ha saaran si magaaladaas caana magaalo u noqon lahayd, ee Hawiye u noqon lahayd magaalo Habar u noqon lahayd iyo Biciide iyo Calibarre iyo ay wada degaan.
Ay, magaalada Laascaana marka Duduble iyo Mursado ma geenaa?
Ha la geeyo, sababtoo ah waxay ogtahay Dhuusamareeb Mariixaana ka kicinay, Guriceel Mariixaana ka kicinay, Cadaado Mariixaana ka kicinay, Gilisoo Mariixaana ka kicinay, Hobyo ilaa mataqan Gaalkacyo Majeerteena ka kicinay, iyo Ceelhuur iyo Ceelbuur iyo Xarardheere. Cabdisiic Cali Sharmaak meesha ku dhashay Xarardheere ahayd. Maantana waqooyiga Gaalkacyaan ku haynaa. Qorshuhuna waa ogtoo markii Shabaab laga adkaado Burtinle waa tegaynaa oo dhulkay Burtinle soo taabayna, xuduudda Burtinle soo xilaa. Marka qorshaha socda dhinac ka raaca oo Laascaano digirta iyadoo loo karinaya arka maqaayadaha digirta si fiican loogu kariyo, digirta geeya.
Laascaano ma digir lagu kari?
Hey.
Waxaad noo keentaan maad garan weydeen walaa markaad digir u geeyay leedahay.
Already Daahir Calisow, Daahir Calisow, horta waan ku salaamaya. Horta adigu dee inaad waxaa tahay nin Hawiye ah baa tahay. Hawiye haddaad tahayna dee anigu dhul waqooyi ku yaalana kaala doodi maayo. Deegaan ma garanaysaa dee annaga iyo Isaaq noo dhexeeyana kaala doodi maayo. Waayo dee Isaaq ma tihid, nin Habargidira baa tahay. Deegaan nagama dhexeeyo. Deegaanka aad nimanka ma jirteen wada degtaan dee maba kala aqaan waxaan ka yidhahdo waa qalad. Taa horta mawduuca meel naga dhig.
Maxaa ka soo doonta marka? Marka Majeerteen ka eriyay maxaa ka soo doonta markaas?
Laakiin horta dee isugu horta dee hadalka Daahir hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto,
Laakiin in adeero deegaan idinkama dhexeeye Gaalkacyo maxaa ka soo doonteen? Marka Majeerteen soo raacayseen.
Haa.
hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto. Marka waxa weeyaan
Gabaygaa soo gaara Majeer walaalkay iga yaraayo Siciid Hartiyo maxaan kula dhalinay hay.
Horta waxa weeyaan Daahirow, dee ma garanaysaa waxa horta anigu kaalaba doodi maayo. Nimankan Fiqishini aa ka sheekeynaysana, aniga Fiqishini niman landheeraa weeyaan. Reer agteeda dee sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo ka mudan weeyaan. Adigoo dee ma garanaysaa afkaaga waxba ku yeeli mayno, afkaagana ku caayi mayno, afkaagana dee intaan soo rarno waaraad intaan soo saarno dee Muqdisho iyo Dhuusamareeb ku keeni mayno, ma garat? Horta sida la sheego dee Hawiye iyo Habargidir haddeer ayba sheegtaane, nimankan annagu dee waxaan u naqaanay niman ajuuraana. Goortay horta cayrkan ay galeen baan bala yaabanahay, saasoo ay tahayna waa ku qaadanaynaa. Maayir ku-xigeen waa sheekada maayir ku-xigeenka ay ku soo celcelinaysidna war golaha deegaanka Laascaanood
Soo jeedo.
Binti hal mar waxaa soo qabtaa graduated.
koob iyo golaha deegaanka Laascaanood waa 11 xubnood, hal xubin bay ku leeyihiin, hal xubin bay ku leeyihiin, tobanka kale waa Dhulbahanta kowdhide.
Anaa u degaya soo qabo.
Annagaana tobankaasaana ugu codeeyey inay maayir ku-xigeenka noqdaan. Maayir magaaladan inaa 10 guri kumaba laha, ma garat? Waxaa tiri Abgaal iyo Muqdisho 10 baabuur oo digira ha laga soo dhiibo. Waxaan ugu jeedaa inaad leedahay 10 gaari oo ma garanaysaa dee Hawiye ah meesha ha laga soo diro. Dee niyo dumar noo soo dhiiba meesha Laascaanood dumarkaa ku yar, gabdhaha Hawiyena waa gabdho aad u taran badan, maasha Allah. Dee dhowr isku rogo oo gabdhaha aan guursano oo noo tar ma garanaysaa baan kaa doonaynaa insha Allah. Taasna halkaas golaad ka ballan qaaday. Midda kale nimankan Isaaqa isku dhedhejinaysina dee inaa horta Hawiyuhu kalxiisa
Waraa gabdhaha dee gabdhaha ka fogaaw dee hooyada siilka hoose gabdhaha ka fogaaw caayada jooji waryaa.
dee gabdho maba caayine, maba caayine.
Gabdhaha jooji dee waxaas waa aflagaada in adeer, waxaas waa aflagaada, waa gaf dee.
Anuma anuma gabdhaha caayin. Adaa hadda hooyada caaye niyo, adaa hadda hooyada caaye.
Gaangiyo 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 hooyada nagada cay mar
May waxaas waa aflagaada in adeer, waa gaf waay.
May haddaa khalad u fahantay, may
naga nooca.
Maya dee waxaas waa gaf in adeer gabdhaha.
haddaa khalad u fahantay, haddaa khalad u fahantay, haddaa khalad u fahantay waa ka baxaya. Laakiin
Gaangi horta gaangiyo horta anigu ilaa Darwiisha ay joogay ilaa
Daahir aan dhamays, Daahir waaba ka baxaya niyo hadalka.
Haye waay raaligelin ka bixi in adeer, raaligelin ka bixi waa gaf waxaas.
Ka dhex bacdi.
Warna anuda gabdha ma caayo, gabdhaha Hawiye oo sharaf badan yihiin, haddaa khalad u fahmeen ha iga raali ahaadeen.
Ninka.
Laakiin de isagaa yidhi 10 gaari oo digiri, anna waxaan u fahmay inuu leeyahay 10 gaari oo dada. Marka waxaan idhi dadka dee dumar nooga dhiga, ma garat? Niyo Daahirow, horta nimankan Isaaq horta Hawiyuhu kal xishoota male kal baqda bay leeyihiin. Nimanka ma garanaysaa dee Isaaq waxaa ka dhashay Ibraahim Afqaan baa ka dhashay, Aadan Sunni baa ka dhashay, Axmed Godane baa ka dhashay. Nimankaa dee maanta deegaankii loogu tagaba kondhomada laga soo gurayo dee nimanka Isaaq baa niyo sheekadaas hooyada iyo aabaheed ahaa. Dadka Muqdisho maalin walba 700 oo qof ee Soobe adaa dega, Habargidir baa degta. 700 oo qof ee ku dhimatay 600 waa Habargidir. Horta waxa dadka idin laaya ee idin gumeeya ee ma garanaysaa dee afka idinka kaaja waa jeceshihiin. Marka niyow hadda anaa booska reerkii Dhulbahanta u buuxinaya, Masar baan tegayaa, dhowr kitaab oo usuul fiqiya baan soo cabeeyaa. Masar, Afghanistanna waxaan u tegay hal sano tababara waan ku soo qaadanayaa. Dee anaa madaxa intaan idiin soo duubto waxaan idiin soo fadhiisanayaa meeshii ahayd Xudur, ma garat? Marka in adeer intaa wixii ka dambeeyay inaan Dhulbahante kabaha ka daba qaadaysaan. Arrinta kale ee ah maxaa Gaalkacyo idin geeyey, anigu Dhulbahantaha iyagu nimankayga Dhulbahante waa iska hiil badan nahay waana iska xabad jecelnahay. Dee cadaawad Hawiye nama geyne, hiil un baa na geeyey, ma garat? De waajibkaygiina waa ka soo qabsanay. Nimanka ilmaadeerada garab bay u baahnaayeen, garabkay u baahnaayeenna waa siinay. Waana wax dee laysku leeyahay, ma garat? Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waay gaangi waa mahadsan tahay.
Horta niyo waxaan codsanayaa markaan meesha ku jirna odayaan ahay, waa iska fiirsanayaa, ma raba dhib iyo in hooyo la caayo, hooyinkaa la caayo. Arrimaha gabdhaha naga daaya. Anigu nin laa Darwiishi waxaa joogi laa Garaado, labaduba waa ree Qaatumo weeye. Marka kama hadli kara gabdhahooda sharafta badan iyo buroqooyinkooda kama hadli karo, inaan faragashtana ma rabo. Marka aniga bad iyo baxar haygelinina, idinkana hala dhiiqaynina, taas waa ka codsanaya. Waa kow. Niyow gaangiyu nin dhaalay Axmed Ugaaryahan soo baarka saraad tahay caawa yuusan arrintaas ha ku ceeboobin inaad sabaayadii Majeerteen rag Majeerteen soo dubeen aad qaataan, digirtii Hawiyahana aad diidaan. Arrintaasi godob bay noqonaysaa. Ka jooga, ha diidina digirta Hawiyaha, taasaa caafimaad badan. Sabaayadda burkii baa qaaliyeyseen, burkuna caloolqabad buu leeyahay, digestive systemka dheefshiidka ku istaagaya. Marka niyow kale ku ciyaadhay siciidkiina dhashow Siciid Hartiyo u samee sabaayadda. Haddaad qaateen sabaayadii Majeerteenka, digirta Hawiyaha 10-kaa gaariyaa soo dirna qaata, dudubu qaata. Taasi waa taa. Waxa weeye haddaad qiil ka dhigtay annaga iska dagaal jecelnahoo nacayb Hawiye ma qabin. Dee annagu habadgelina waa iska dagaal jecelna, nagu qaata. Marka annagana nacayb ma qabneen, qof qaacdaasay noogu baxdaay, annaga nagu qaata. Dhulbahanto sida u dagaal jeceshan u dagaal jecelna adinku waa ogtihiin. Qola aan la dagaalno Soomaaliya ma jirtay, caalamkaan la dagaalnay, macala Maraykan baa la dagaalan iyo Etoobiyaan, ogtihiin. Nagu qaata annagana xabadda iska ridmi warkaan inta soo bax.
Oo la dheeraatay ragga kala hadalkiisa.
Hawiyaa ka hadashay hal markaan Hawiyaa ka hadashay.
War garaadka Siiya garaad wedud war Garaad wedud siiya, garaad wedud siiya.
Hawiya isma saarne. Adiga Hawiyaa ka hadashay, Daahirow, Hawiye isma saarna. Ee Balwaana ka mid ah, Cabdullaahi Balwaan oo legend ah oo social media caanka ah, meeshuu aadan guul mooyaane guuldar aan imaan, oo taariikhda qortay, hadday tahay afmaalna ah, run sheeg ah, kaaga sii darana si dix shiilin kugu fashilo been ah. Marka adaab gacan ku gambad ah markaan. Marka saa darteeda fiyuusku waa ogahay meeshuu kaa galo, waa ka nimcaysataa. Aniga marka shaqadaada kuguma qabsanayo, journalistaa tahay, kuma dhahayo i taageer, mucaaradna kuma dhahayo, nafaraa tahay, waxna ma soo kordhinaysid. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay kaligaagaa ka hadli kara, laakiin Hawiye ma wada sinna, Ilaahayna shanta far ma wada sinna. Marka Hawiye fara badanaa jiro na taageersan, nana jecel, annagana aan jecelnahay, weliba na dhalay. Marka saa darteeda kaligaaga waxna ma soo kordhinaysid. Marka social mediaga shido, iska baashaal. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iska qoslaa markaa ku arko, waayo mana ku necbi, mana ku taageersani, waayo waxna ma ii soo kordhisid, waxna igama dhintidba. Waxaa tahay qof keliya social media ka dhex hadla. Marka taana wax uma arko. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay Dhulbahante waa qoom Ilaahay ka taxadaray, isku filan, walaalahoodana wata. Aan hadalkaagana wuxuu u dhacayay Majeerteen sidee ku dhahdeen walaalahey waaye, wax kale maratid, meel kalena ha aadin, hana marsiyoon direct warku abaar. Majeerteen waa walaaladay, waa jecelnahay, meelna naguma haraan, anagaa rabna, sidaas ku rabna, waxna kama bedeli kartid. Xuraa tahay, meesha hartid ka alalaas, meesha hartid ka qayli, kuma haysano. Laakiin anaga qadiyadeeni waa muqadas. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay ninkii reerka u hara aa loo heesaa. Ninhu taariikhda way isqortaa. Waxaan nahayna maanta cid ma lagu sheekeynayo, lama weydiinayo. Anoo Xamar ku dhashay, ku barbaaray, reer koonfureed ah, aa maanta qadiyadeedii u taagan Laascaano, xaniyahaygana ku saaran nin. Maxaa kale ii sheegay? Midda xigtana waxay tahay ninkay dhammacdo dhibta ama dhibaato u keentaan arkaynaaye, meedadka meeshaa yaalla si loo jeedo Ilaahay waa i baray. Qaaraa meeshaan ku uraaye, urkooda i dhibaaye, ha layga qaado aan taaganahay. Adiga marka iska baashaalo, fiyuusa rabtaa, waxaa aragtay xamaali raro ii dhar weligiisoo xamaali ahaa, Ingiriis baa qaadayay. Adna hadda ku qaad qaada ku kulkuliya, adoo waxaa jeceshaa wax ku kulkuliya, Daahiro, Daahiro, Daahiro ku dhaha. Marka iska raro, weligooda la raran jiray, Ingiriisaa rartay, haddana adaa rartay tiile waa wax uma arko aniga. Marka iska raro inaadan weligooda xamaali ahayn, meesha kaga bax aniga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahiro, la soco ninkan Maxamed Muuse oo ree abtiya, la soco. Waxa waaye nin mayal adag waaye ya nin Maxamed Muuse oo ree abti yihiin.
Caawa Dhulbahanti caawa soo jibiyey.
Waxa waaye silsilacsan lama arkine.
Dhegeyso Garaadulwilow, horta Dhulbahanti caawa new score jibiyeen saaxiibo. Xaaladda caadi waa kasoo daraysaa, xaaladda Dhulbahantaha waa kasoo daraysaa xaaladda. Laakiin waxaan ku sheegay Cabdullaahi Balwaan, ninkaas nin landheeraha Hawiya waay, wuxuu dhahana waa dhahan yihiin.
Ciduu rabana wuu taageeri karaa. Annagana sina dimuqraadiya u samaysan haddaan Hawiye nahan. Qofka Hawiyaha laandheeraha wuu kibri karaa, ciduu doono kibri karaa, anaa dilo dhihi karaa, Ilaahay wuu u sheegi karaa, Aadana u sheegi karaa, hebel hebel anaa dilay, Ilaahay oo anaana dilay, anaana duugo dhihi karaa. Marka kaasi waxaan ka leetahay, laakiin ani waxaa laga yaabaa caawa Dhulbahantihii oo gabi jiray caawa ma waxay maraysaa xariifkoo oo barkada oo Waaberi ku dhashay inuu noo yimaado caawa dhaho wallaahi oo bilaahi kuwaaniti Isaaq waa ku tumeyeynaa, waa jarjareynaa, abuumeedkoodaan dhibooyo ha nagala qaado. Caawa xaaladda Dhulbahanta halkaas. War ciyaalka xaafadaa tahay, kaalay aqa meeshaan digirtaada iska xun, annagaa nawaalin arrimahaas wax kama ogid. Dhacday kolba barkadaa taa waa kuu jeedaa fudeedkaaga barkadkaaga ku dilne, annaga nala joog abti, abti annaga nala joogaas dhibin. Kuwa wax ma ka fahmaysa, kuwa anaa fudeed idil rabin. Abu anigoo aqaan Soomaali dhan iyo dhaqankooda si loola dego aan ku soo wareeray meesha waan ku soo shiiday, kaale anigana joog waa ka baxay.
Midi jirta waxay tahay luqad muhiim maahan, waayo waxaa jira rag Hawiye ah oo Faqashin ka mid ah ku hadla luqadda Dhulbaanta. Taa luqad wax micnaa ma samaynaydo, gabayna astaanteeni weeyaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qadiidda markay timaado nin walba meeshuu joogo awooddiisa iyo quwaddiisa la inuu la soo baxaa. Midda xigtana waxba meelaha kale ama luqad ha ku marsiyoon, koonfura lagu hadlaa iyo Waaberi looga hadlaa iyo reer galbeedka looga hadlaa muhiim maaha. Ee muhiimadda waxay tahay ruuxiyan qofkan ruuxdiisa maxaa ka guuxaya, muxuu qaban karaa, muxuu ka soo bixi karaa, intuu wax qaban karo iyo boos ku istaagi karaa wax weyna. Laakiin fataabaq luqad iyo kani maraysaa iyo muhiim maaha. Saaxiib, cibid aruurtu waa miisaar. Annagana waxaan nahay ninhu qoom Ilaahay ka taxadaray, meel walba jooga, dad walba aroosa, meel walbana Ilaahay dejiyo, qoom walbaba xidhiidh lah. Taana Ilaahay kaga mahadinayna, manihi cunsuriyo meel ku kooban. Dadka dhan Ilaahay hadduu badiyey meel walbay ku dhalaan. Taasaan ka leeyahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay, Daahirow, fiyuskaaganihow waxaa jeceshahay adiga mar walba inaad dad ku xambaaro ku dhaho Daahir, Daahir. Marka haddaa heshay waana asiibtayo meeshii la rabiyaa tagtay, waana ku saxantahay midaayo. Iidooraad doorat, iidoorna weligii Ingiriis ku xambaari jiray. Waayo aniga kaa yeelaya mogta haddaa si kasii ammaanto ay dhahdo war garaadow i xambaar, kaama yeelaya, dabadaan kaa laadaa. Laakiin iidoor waa ku xambaara, weligiis waa xambaari jiray, dhib uma arko.
Daahirka ma cunteen?
Ila Ingiriis waa kii qaadi jiray. Haddana ha ku qaado taa wax wey maaha niihu.
War ninka uu baxsaday.
Marka iska raro. Muxuu baxsan waaya?
Maya, maya.